Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio ayaa qabtay munaasabad loogu daceynaya Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa laga sheekeeyay taariikh xeeldheer oo uu lahaa Doctor Galaydh iyo weliba sidii uu dalka ugu soo shaqeeyey. Waxaa inta badan mas-uuliyiintii ka hadlay ay diiradda saareen iskudagiisa ku aadan in xal loo helo midnimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay isla soo shaqeeyeen, kuwa ay isku xilli ahaayeen iyo kuwa taariikhdiisa dheegtay iyo dad kale ayaa dhammaantood afka ku dhuftay in Doctor Cali Khaliif Galaydh uu ahaa nin aragti cad oo ku aadan lahaa midnimada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay kulankan ducada ah oo ka dhacay magaalada Columbus, Ohio.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xafladan iyo munaasabadan aan iskugu nimid dhammaantiinba saaad ula socotaan waa duco iyo tacsiyeen iyo allabari Alla subxaanahu wa tacaala looga baryayo ra-iisul wasaaraheenii hore ee qaranka Cali Khaliif Gallayr in Ilaahay Jannatulfardowso ka waraabiyo.
Waxaa weeye nin national u ahaa Professor Cali Khaliif. Micnaha waxaa weeye ma ahayn runtii qoomiyad, ma ahayn, qaran buu ahaa runtii. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa inaad nagala soo qayb gashaan.
Waa qayb waxbarasho, qayb research iyo consultancy iyo teaching ah, shaqo dal iyo dibadba ah, iyo halgankaa u dambeeyey isagoo u mitidaya, ku dadaalaya in Soomaali mid ah oo waxyaalaha maanta kala qoqobkan ina dhibaateeyey inuu processkeeda step by stone ugu halgamaya tii Alla u.
Cali anigu intaan ka aqaano waa xagga siyaasadda iyo xagga waxbarashada uu ka warramay Xandulle caadi ma ahayn, Allah u naxariiste. Very ambitious waxa lagu magacaabo xagga siyaasadda buu ahaa.
Cali aad buu wuxuu isugu dayay unityga Soomaaliya in la ilaaliyo. Wax qaatuu waayey. Runtii la sheega way bogta in dalka la kala goyn, in Soomaaliya unitygeeda la ilaaliyo ayuu ku howlanaa. Wax la gartay iyo dowlad la garata iyo shakhsiyaad la gartu waayey.
Haddii ra'iis wasaarihii Galaydhuu galbaaday maanta, uwa go'ay digtoorkii la yidhi goor amiina saaka oo gurigii aakhiro jimcaan gogoshii loo geeyey.
Ninka keli haatay ee u taagnaa Soomaaliya inay united ahaato ayuu ahaa. Ninka keliya ee waqooyi iyo koonfur isku waday buu ahaa, maad aragtay inay midoobaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Marka waa u tacsiyeynayaa mar labaad. Sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Meeshaa waa la wada socdaa. Wax alla wixii halgamaay ahay, wax alla wixii taariikhyahan ahay.
Ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Gallayr oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga si kadisa, kabacdina aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo.
Marka la yidhaaho yani qof aan qarsan buu ahaa wixiisa little bit, waxaad moodaa dadku inay xoogaa down play gareeyaan qofka saasa, laakiin Cali wuxuu ahaa qof aaminsan waxa ku jira state formationka siduu u arkaayo iyo nolosha siduu u arkaayo. Qof aan ka been sheegin buu ahaa falsafadda uu rabo inuu wax ku hogaamiyo.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.